Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamo galay xafiiska guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, xog badanna ka qaatay xafiiska. Maxay ahaayeen ciidamadaasi? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Villa Soomaaliya oo sii hordhacday war culus oo laga sugayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo miyuu ka hadli doonaa arrimaha doorashooyinka mise dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea? Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo faahfaahin ka bixiyey howsha guddi uu magacaabay ee la xidhiira doorashada. Isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo wajahaya cadaadis hor leh iyo Muuse Biixi oo tallaabo adag qaaday. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay ciidamada Soomaaliyeed ee laga qaybgeliyey dagaalkii Itoobiya. Sidoo kale waxaad wararkeenna ku daawan doontaan banaanbaxyo la filayo in maanta ay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhallinyaro dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararkaan xilligan idin hayno. Waa maalin Khamiis ah, 10-ka Juun 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare Production u sheegay in ciidamo ay u dhaceen xafiiska guddiga difaaca golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo waday baaritaan la xidhiira dhallinyarada Soomaaliyeed ee askar ahaanta loogu qaaday dalka Eritrea. Ilawareedyada oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, ay galeen xafiiska dhowr maalmood ka hor, ayna qaateen qalab u badan kombyutars iyo cajalado ay xog badan ku jirtay. Xubnaha aan la hadalnay ayaa intaasi ku daray in xogta la qaatay ay ka mid tahay baaritaan la xidhiirta askarta ay dowladda geysay dalka Eritrea iyo keedkii guddiga difaaca ee 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Ma cadda sababta loo beegsaday xafiiska guddiga, hase yeeshee waxay sida muuqata u badan tahay mid looga hortegayo baaritaanka la xidhiira askarta Soomaaliyeed ee la geeyey dalka Eritrea oo arrinteeda ay aad uga sii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Ciidamadan oo dalka ka maqan muddo ka badan 2 sano ayaan weli war rasmi ah laga haynin xaaladooda. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed, ayaa maalmo ka hor shaaciyey inuu hogaaminayo galdacwadeed laga gudbinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, galdacwadeedkaasi oo lagu baadigoobayo dhallinyaradii dowladda ay tababarka ugu qaaday Eritrea. "Waxaan go'aansaday inaan horkaco dacwad ka dhan ah maamulka madaxweyne Farmaajo oo lagu baadigoobayo carruur muddo ka badan 2 sano ku maqan Eritrea," ayuu yidhi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska indhatirtay baaqyo kala duwan oo ka soo yeeraya qaar ka mid a golayaasha dowladda iyo cabashooyin dhowr ah oo ay jeediyeen waalidiinta dhallinyaradaasi. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan ayada oo warbixin la filayo in dhowaan uu soo saaro guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu xusay in ciidamo Soomaali ah ay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaalamay dalka Itoobiya. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale lagu xusay inuu ergeyga gaarka ah ee xuquuqul insaanka helay macluumaad muujinaya in askarta Soomaalida laga soo waday xeryihii ay tababarka ku qaadanayeen oo ku taalla Eritrea, islamarkaana la geeyey goobaha dagaalka uu ka socday ee Tigreyga. Dhinaca kale, xogo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la filayo inuu ka hadlo dhallinyaradan tababarka loogu qaaday dalka Eritrea iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama shaki badan uu ka dhashay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu qanciyey inuu ka hadlo arrinta askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea. Marka laga soo tago warbixinta ka soo baxday guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, horey waxaa u jirtay in wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, uu u sheegay in dhallinyaradaasi tababarka ay u joogaan dalka Eritrea, islamarkaana munaasib aysan ahayn in la sheegsheego, islamarkaana xaalad walba ay ku sugan yihiin loo soo bandhigo shacabka, taasi oo uu ku sheegay inaysan sax ahayn. La taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay soo jeediyeen in aan laga aamusi karin arrintan haddii Qaramada Midoobay mar ay soo gudbisay ama ay soo hadal qaaday. Lama oga waxa uu madaxweyne Farmaajo ka dhihi doono qadiyadda askarta sida qarsoodiga ah loogu qaaday tababar ahaan dalka Eritrea. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in la diyaarinayo jawaab celinta askarta Soomaaliyeed ee la sheegay in lagu dilay dagaalkii Tigrey, halka inta kale ay nool yihiin, inkastoo ay u badan tahay in ciidamadaasi oo dhan dalka dib loogu soo celiyo bilooyinka soo aadan.
Waxaan ku sii soconayaa wararka ku saabsan dhallinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta dhallinyaradii ay dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday Eritrea ee la waayey ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in dhallinyaradaasi la iibsaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday in nolol iyo geeri uu meel ku sheego dhallinyaradaasi maalin kasta waalidiintii dhashay ay welwelka iyo cabashada bannaanka la taagan yihiin. Dhallinyaradaasi waxaan ku tilmaami karaa kuwo la iibsaday. Dowladdii dhallinyaradaasi qaaday waxaa laga la'yahay inay dadka soo hor istaagto oo tiraahdo, "War dhallinyaradaasi wacaalkooda waa sidan, war sidaasi mas-uuliyad ma aha." Hal nin oo dowladdan ka tirsan kuma dhaco inta warbaahinta soo istaago inuu yidhaahdo, "Dhallinyaradii aan iibsannay halkaasi ayay ku dambeeyeen," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raggii xilalka hayay xilligii dhallinyaradaasi la qaaday ee aan hadda xilalka haynin waxa uu xasuusiyey inay haystaan fursad ay dadka ugu sheegi karaan inta ay ka og yihiin hanaankii lagu dhoofiyey dhallinyaradaasi iyo xogta ay ka hayaan halka ay ku dambeeyaan. Sidoo kale maanta waxaa la filayaa in waalidiinta dhashay carruurtaasi tababarka loogu qaaday Eritrea inay banaanbax ka dhigaan magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah waalidiinta dhallinyaradaasi waxay sheegeen in maanta banaanbaxooda uu dhacayo, islamarkaana ay wadi doonaan ilaa dowladda federaalk Soomaaliya ay war rasmi ah ka siiso. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Markanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo horay u ballanqaaday hogaaminta geedisocod doorasho oo deg deg ah ayaa dhowaan magacaabay guddi cusub oo doorasho. Qoraal kooban oo uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Rooble uu guddigaasi oo lagu magacaabo Guddiga Hagidda iyo Isudubidda Qorshaha Ra-iisul Wasaaraha ee Doorashada u magacaabay si loo dardargeliyo doorasho xilligeeda ku dhacda. Guddiga ayaa farsamo ahaan ka shaqayn doona, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, doorasho xor iyo xalaal ah oo ku salaysan heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkan Muqdisho lagu gaaray. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ballanqaaday hogaaminta geedisocod doorasho oo deg deg ah laguna kalsoonaan karo ayaa magacaabay koox farsamo oo qaabilsan hagidda iyo isudubidda qorshaha ra-iisul wasaaraha ee doorasho xilligeeda ku dhacda, xor iyo xalaal ah, kuna salaysan heshiiskii 27-kii Mey, ayaa lagu yidhi qoraalka. Guddiga ayaa sidoo kale qayb weyn ka qaadan doona xidhiirinta Golaha Wadatashiga Qaran, beesha caalamka, iyagoo sidoo kale taageero farsamo siin doona guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka. Rooble ayaa dadaal xooggan ugu jira hirgelinta doorasho wadar ogol ah tan iyo markii magaalada Muqdisho lagu saxiixay dabayaaqadii bishii hore heshiis doorasho, kaasi oo dalka u jiheeyey dhanka iyo doorasho kadib jahwareer siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhacay dalka. Weli waxaad la socotaan wararka Fagaare Production. Markana Somaliland. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa wajahaya cadaadis hor leh kadib markii ay xukuumadda soo fargelisay heshiiskii dhowaan ay ku samaysteen isbahaysiga, kaasi oo dhigayay in labada xisbi ay kala qaybsadaan kuraasta hogaanka cusub ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sida aan dhowaan baahinay, hogaanka labada xisbi ayaa ku heshiiyey in xisbiga UCID uu qaato maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halka uu xisbiga Wadani isagana uu qaadanayo guddoonka golaha wakiilada, iyada oo ay socdaan shirar looga hadlayo arrintaasi. Saacado kadib waxaa bilaabmay guux ka dhashay qaabka ay xisbiyada mucaaradka u kala qaybsadeen maayirka Hargeysa iyo guddoonka golaha wakiilada, iyada oo arrintaasi uu si rasmi ah usoo fargeliyey Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shalay kulan la qaatay musharaxii uga codka badnaa ee golaha deegaanka Hargeysa, kaasi oo ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kadib markii uu isla shalay u diray baaq la xidhiira in la tixgeliyo codadka 26,000 ka badan ee ay siiyeen dadweynaha caasimadda. Muuse Biixi ayaa xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge u ballanqaaday inuu kala shaqayn doono sidii uu u hirgelin lahaa hankiisa siyaasadeed oo ay dadweynaha caasimadda ugu hiiliyeen, taasi oo dhabarjebin ku noqonaysa qorshaha isbahaysiga mucaaradka. Cabdikariin Axmed Mooge oo u sharaxan maayirnimada caasimadda Hargeysa ayaa dhankiisa madaxweynaha si weyn uga mahadceliyey sida milgaha iyo degdegsiimaha leh ee uu uga soo jawaabay baaqii uu saacado ka hor u diray, waxaana uu tilmaamay inay wanaagaasi iyo xilkasnimada u muujiyey ay marag ka tahay sida uu u dhegaysanayo baaqa shacabkiisa. Kulanka Muuse Biixi iyo Cabdikariin Mooge ayaa waxaa ku helinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka mid ah xildhibaanada wakiilada ee dhowaan la doortay, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee dhowaan caasimadda loo doortay iyo haldoor kale.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilal qorsheysan oo xalay siyaabooyin kala duwan uga dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dilka koowaad oo loo geystay wiil dhallinyaro ahaa oo magaciisa lagu soo koobay Nuuraddiin ayaa ka dhacay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, waxaana toogasho ku dilay nin hubaysnaa oo la sheegay inuu askari ahaa, sida ay ku warameen dad goobjoogayaal ah. Wararka waxay sheegayaan inuu baxsaday ninkii ka dambeeyey dilkaasi, waxaana goobta goor dambe tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dilkaasi, balse marxuumka ayaa ka mid ahaa dhallinyarada aadka looga yaqaanay degmada Hodan. Sidoo kale waxaa xalay wiil kale oo dhallinyaro ahaa kooxo hubaysan oo burcad ah ay ku dileen qaybo ka mid a degmada Dayniile, iyagoona kadib goobta isaga baxsaday. Burcadda ayaa la sheegay inay marxuumka ka dhaceen teleefoon gacanta ah oo uu watay, balse ka hor ay murmeen, taasi oo keentay inay rasaas ku furaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho xaaladeeda amni waxay ahayd mid degan, inkastoo mararka qaar ay ka dhacayeen falal amni darro. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.